Ahayd jimcadii dhaweyd, aniga ma joogin, waa ka soo tegey. Subaxay yimaadeen gaari Land Cruiser oo nooca loo yaqaan Toyota Prado-da ah ay wateen oo aan taarga lahayn. Xaafaddii way weydiiyeen, gurigaa loosii tilmaamay, waa yimaadeen. Ninkaasaan rabnaa. Waxay ahayd jimcadii dhaweyd, aniga ma joogin, waa ka soo tegey. Subaxay yimaadeen gaari Land Cruiser oo nooca loo yaqaan Toyota Prado-da ah ay wateen oo aan taarga lahayn. Xaafaddii way weydiiyeen, gurigaa loosii tilmaamay, waa yimaadeen. Ninkaasaan rabnaa dheheen. Marka dadka guriga joogana markaan la hadlo, waxaan u sheegay, waxaan ku yiri safaroo jiraa iyo goboloo jiraa midnaba ha dhihin, magaaladu aaday dhaha. Marka waxaa yidhi magaaladu aaday. Galabkii haddana soo laabteen ayagoo sidii ii raadinaya. Wiilkaygaa joogay, wuxuu damcay inuu gaarigii taargada ka qoro, gaariga taarga ma lahaba. Marka baabuurta aan taargada lahayn badanaa waxaa isticmaala nabad sugidda iyo madaxtooyada ayaa laga isticmaalaa gaadiidka aan taargada lahayn sidiisaba. Xataa kuwan dadka dilaya shabaabka ah baabuurtooda taargay leeyihiinoo waxay isu ekeysiyaan dadka caadiga ah, laakiin baabuurta sida cad oo magaalada laga yaqaano, gawaarida aan taargada lahayn waxaa iskale nabad sugidda iyo madaxtooyada. Marka maxaan u dhinna waaya su-aashu? Ma dembiyaan galnay? Ma dadaan dilnay? Ma argixisaan ku biirnay? Dhibaatada intaas la eg oo ay shidaal iyo ciidan loo beerdarayhayo qof muwaadinoo Soomaaliyeed oo dalka dembi ka gelin loo raadinayo, waa gara weyn ujeeddada ka dambaysa. Wallaahi aniga waxaan ahaa dadkii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad runtii ula dhacsanaa. Aniga Farmaajo qabiil kuma taageerin, waxaa weeye Soomaalinimaan ku taageeraya. Wixii uu qabtay Farmaajo, ama siyaasadda dibadda ha noqoto ama gudihii dalka, waxa uu ka qabtay oo muuqda ayaan runtii aad ugu taageeraya. Kuma taageeraynin muxuu ahaa wax kale, Soomaalinimadaas iyo wadaniyadda iyo dalkii uu dib u dhisay, goobihii taariikhi oo la soo celshay, iskuulaadkii dalka oo ku jiray gacmo hay-adeed iyo dad shakhsiyaada ayaa 60% aan dhaho laga soo wareejiyey. 100% lama soo wareejin waxay iskuulaadka magaalada ku yiilay, waayo waxaan jirin dhaqaalo oo wasaaradda waxbarashada, waayo iskuulka lala soo wareegaa waxaa loo baahan yahay macallinkii iyo maamulihiiba in lala soo wareego, mushaarkiisa la bixiyo. Marka 60% aan dhaho iskuulaadkii hoose, dhexe iyo sare dowladdaa la soo wareegtay. Macallimiin ilaa 980 iyo abaaf gaaraya dowladdaa la wareegtay, mushaaray siiyeen. Ardayda iskuulka waxaa looga dhigay lacag la-aan looga dhigay, buugaagtii waxbarashada giftiyaa lagu siiyey. Ardada subaxii waxaa loo sameeyaa quraac, duhurkina waxaa loo sameeyaa qado. Intaas dowladda kabta oo samaysa. Dibdhis badana la sameeyey, wadooyina la dhisay, Ilaahay kuma simadiiday, xarumo dowladeeda la dhisay, goobihii waaweynaayo caasimadda aas-aas u ahaa. Sideedaba ogtihiin caasimad waxaa aas-aas u ah kow National Theatre, National Library, National Museum, National Stadium, all waa lasoo kaamilay. Marka iyo shaqaalihii mushaarkooda iyo ciidankii oo tabaalisnaa jiray oo dhib laftigeena dhibaan ku qabnay, waayo askariga markuusan waxba qaadan oo dowladda isan waxba siinin, shacabku kusoo noqona, isbaaro dhigana, mobeelo dhaca, adigoo mataqaanaa ku dhaci. Marka dhibaataan ku qabnay ciidamadii la jihay, la lambareeyey, mushaar qaata, shaqaalihii dowladdu ayagana mushaar qaata, oo ninka maanta mushaarka soo qaataahu ay ku nool yihiin gurigiisa iyo dadkiisa ka sokow saaxiibo badan iyo ehel badan ay shaxaad ugu tagaan. Marka waxaad moodaa noloshii inay soo noqotay, quruxdii iyo bilicdii magaalada iyo deganaantii in la helay. Marka sidaasaan horta anigu aan ku taageeray iyo wixii uu ka qabtay siyaasadda dibadda waa intaas. Waxaa la yidhi marka Xasan iyo wixii lamid ahaayo magaalada joogay oo shalay dowladdii Farmaajo taageerayay, intay Xamar noo joogaan amni maahane, kuwaas aan soo qabanno. Waa intaas, wax kale ma.
Su'aal aan weydiiya bay Xasan Xaliimo.
Haye.
Day ogol. Xasano walaal, Horta aad baan kuu salaamayaa.
Waa ka qaada baay.
Walaalkay macaan, anigu waa ku aqaanaa si fiican. Xasanow, su-aasha aan qabaa waxay tahay in adeer dadku inta badan waxay leeyihiin waxaad u malaysaa inay dhahayaan dadkii la beegsanayo waa dadka aan waddanka u dhalan.
Waa sax.
Aniguna waxaan ogahay inaad deegaan tahay oo maaragtay aad baan kuu garanaya deegaan aad tahay, adigoo deegaan oo deegaan ah.
Waa sax. Waa sax.
Markaan deegaan leeyahay dee waa la garanaya deegaan ah.
Nadiifo, aan kaa saxee, aan gobolka u dhalan maaha, wadanka annaga dhana wadanka u dhalanay.
Ilmahaaga may sug sug Maya, sug adiga hadda sida hadda dadki waa aragta haddii gobol loo dhashay sidaas ma socoteen. Dhegeyso inaad runta inaan sheegno waaye.
Xaafadda degaysaa.
Waa sax.
Dhegeyso way sug adiga aan su-aasha dhamayste, Xaliima abaa.
Waa sax.
Marka adigoo deegaana in adeer ilmahaagi iyo gurigaagii markaad uga cararto dowladdii horaa taageeraysa, dowladdii horena waxa aragtay iyagoo samaynaya ay xor ahaayeen, maxaad u malayn kartaa? Su-aasheedu waxa weeye, dib intee la eg ayaa gaari karaad u malaynaysaa dadka aan deegaanka ahayn? Ku soco.
Wallaahi Nadiifoy, waa saa sheegto waaye. Dadka aan deegaanka Muqdisho, horta Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa lagu wada dhashay sidii beriga hore ay ahaan jirtay. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qof walba Soomaaliya iskale, qabiil gaar u sheegan karaa ma jiro. Anigu fikirka aan qabo taas waaye. Sababta ay tahay, magaalada Muqdisho haddii ay ahaan lahayd magaalo qabiil leeyahay, waxay u ekaan lahayd deegaamada qabaa'ilku leeyihiin maanta sida ay yihiin ayay horta u ekaan lahayd. Laakiin waxa Muqdisho weyneeyey oo beedaas u yeelaa waxay tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo la maalgeliyey, qof kastoo Soomaali ahna uu muxuu ahaa ka samaystay, muxuu ahaa iisheeg, dhismayaal ka samaystay, deegaan ka samaystay, guri ka dhistay, ganacsi ku samaystay. Dowladdii markaas jirtay oo dalka dowladdii ka jirtay, tii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyeyba, dalka waa la maalgeliyey, waa la dhisay iskuulaad, garoomo diyaaradeed, garoomo isboorti, isbitaallo, wasaarado, wakaalado, wax walba ayaa loo dhammaystiray. Waxaas dhanna waxaa lagu dhisaa waxay ahayd hantidii ummadda Soomaaliyeed. Laguma dhisin hanti qabiil leeyahay, laguma dhisin, ama dad gaara hanti ay leeyihin laguma dhisin. Marka haddaan fiirisid Muqdisho iyo haddaad fiirisid Dhuusamareeb, haddaad fiirisid Ceelbuur, haddaad fiirisid Ceeldheer, haddaad fiirisid Jowhar, haddaad fiirisid Cadale iyo Aadan Yabaal, waxaa waaye goobaha qabaa'ilada lagu tilmaamo maanta sida ay yihiin waa ka warqabnaa. Caasimadda sida ay tahay waa ka warqabnaa. Waxaa ka bedelaa caasimaddu waxay tahay inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay tahayoo qof weliba iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed iyo qof walboo Soomaaliyeed inay maalgashatay oo ay dhisatay. Dowladdii markaas jirtana canshuurtii laga soo aruurshay Loowicadde ilaa iyo Raaskamboni ilaa iyo muxuu ahaa Loowicaddo in lagu dhisay dalka. Marka taas horta waa taas. Hadda aan usoo noqona marka Xamar annagaa iskale iyo reer hebelaa la xijiyey iyo mataqaana Hawiya mataqaana iskale iyo Hawiya haddana lasii kala xijiyo, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel lasii kala leeyahay. Marka annagii marka reer guriga ahaayo xaafadii iyo deegaankii ku dhalanay, kusoo barbaaray, kusoo kornay, ee haddana sheeganaya, dadkii sheeganaya Xamar unukaa iskale camal ahaa ayaa horta ku noolaa waaya. Marka macaadalaahi Soomaalidii kale u malayn maayo horta inay ku noolaan karaan. Taasaa marka jirta abaayo. Waxa dhibaatada keenaya waxay tahay qof allaale qofkii Soomaaliya maanta xaqa ka hadla. Hadda ereygaas aniga aan leeyahay Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, war Soomaalida bay ka dhexaysaa, war qabiil gaar u leh ma jirto. Xataa waxay kamid tahay waxyaabaha loogu beegsayo ereygaas aan dhahayo oo aan caddayhayo meel kasta aan ka sheego ayaa waxay kamid tahay waxyaabaha loogu beegsahayo. Taasaa kamid ah xataa waxa loogu beegsayo iska Farmaajo xataa, ma garatay? Oo la leeyahay see ku dhihi kartaa deegaanka anagu aan lahayn inaad tirahdo Soomaaliya iskale? Halkaasay joogtaa horta aan war idiin sheego. Marka ma dhowa wacyigelinta annaga waa naga dhammaatay. Maalin kastaan hadlaynay. Waxaan u hadlaynaa waxay tahay dadku inaan wax barno oo ay wacyigooda intaas ka bedelaan oo garaadkooda aan soo dhisno oon hoos ka soo bilowno oo aan barno walaalnimadii iyo wadajirkii iyo deriskii iyo dadkii ehelka sida loo ahaan jiray iyo sidii loo deganaan jiray iyo derisku siday isugu macaayeen shalay iyo maanta waxaa taagan inaan dadka barnaan rabnay. Laakiin Waxaa waaye mudday qaadanaysaa, laakiin kama daari doono insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegaa, meeshaasu hadda dad ma joogaan runtii, wax joogaa ma jiraan. Isma dhaanto oo isla quman oo odaygooda weyn saad aragteen u hadlaaya, odaygii meeshuu saa u hadlay aad aragteen, maxaa ka sugayseen marka mooryaantii qoriga watay iyo kuwii kale waa isku aqli. Marka waa ka baxa baay.
Maasha Allah, Xasan, oo horta ogsanow inaan adiga garabkaaga nahay, ku garab taaganahay horta marka ugu horeysa, kuguna raacsannahay wadanimadaada, kaagana mahad celinayno. Waana loo baahan yahay dalkan in la difaaco. Aad iyo aadaan ugu xumaaday markaan aniga maqlay dadkan dhegaysanayay, aan ogaa wararka noo soo gudbinaya inay sax yihiin, aad ka mid ahayd. Wax kasta ee aad annaga ahaan Soomaalideena meeshaan annaga nooga baahan tahay, diyaaran kuna kula garab taagannahay, waana nagula xisaabtami kartaa. Twitterhaaga ma haysan, waxaan u malaynaya Twitter hadda inaad samayso, Facebook kaliya ahayd.
Maya, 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 waa lahaa, muddo badan lahaa.
Waa lahayd mi ahaa? Anigu waa ku raadiyey, waa kaa waayey. Markaan ku raadiyeyna waa lay sheegay meeshaad ay joogtay, xaaladda iyo qasada ku qabsatay. Anaana kula soo xiriirayaa, nala joog caawa haddaad waqti hayso.
Waaba quustaba. Aniga waaba quustaba maalintii la dilay wadaadkii Abwaan Bedel.
Bedel.
Markii la dilay oo haddana lagu faanay, dilkiisa lagu faanay, ayaanba quustay. Been idin sheegi maayo. Markaasaan aan kala dilay runtii. Markii inta la dilay haddana dilkiisa lagu faanay oo dad ay ka hadlayaan, ay ku faanayaan, annagaa dilay, haa, waxaa waaye wax allaa wixii mataqaanaa naga hor yimaada saasaan u dilaynaa, haddiiba gaartay. Waxaa igu soo dhacday hees uu mataqaanaa ku jirtay riwaayaddii Waa Maadays Adduunyadu, Allah u naxariistay, Sangub oo sameeyey, ee ahayd "Xeradaya Xalaalay". Marka wixii xalaal ah oo xalaal qudato ah oo aan shalay isbaari iyo boob iyo dhac gelin inay xero daydaan. Marka waa soo guuray, kulleyba xeraan soo dayday hadda intii gaarsiisaba weeye. Muqdisho xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay, annagana aan joognay, ma jirin wax la dhibaatayhayo ama muxuu ahaa fikirkooda loo diidan yahay. Ayagoo mucaarada joogeen, waa is arkaynay, waa la sheekaysanay, maqaayadahan wada gelaynay, waxbaan wada cunaynay, waana shaxaadayeen. Haba yaraatee wax dhiba oo loo annagoo og weliba inuu aanan isku fikir ahayn, ayaan haddana waxaan samayn jirnay inaan soo dulno oo aan bal dowladnimada iyo wanaagga iyo sharafka iyo qiimaha iyo wadaniyadda ay leedahay inaan barno. Laakiin hadda maxaa dhaca waaye? Hadda waxaa dhacay kuwii aan saas u gacan qaban jirnay ayaa maanta annaga noo hanjabaya. Waxay leeyihiin waa ku dilaynaa, waa ku xiraynaa. War adiga see ku keentay? Dalkan waa naga dhexeeyaa. Shalay adoo mucaarad ahaad joogtay, maanta haddaad muxaafid tahay oo dowladda taageersan tahay, dowladda annaga ma diidin, laakiin dhaliisha jirta ayaan sheegaynaa. Mar kasta wixii dhaliiloo jira ayaan sheegaynaa. Maya, hala soo qabto, hala dilo, hala xiro. Wax kale oo maanta yaalla haba yaraatee horta ma jirto. Saas daraaddeed marka waxaa ka socda magaalada Aargoosi maanta, waa maqasheen taliyihii hore nabad sugidda in gurigiisii ninkii joogay mataqaanaa muxuu ahaa laga kaxaystay. Kuwii asaga ka horreeyana ciidamadii ay beriga haysteen weli waardiyeeya. Anigii Xasan ahaa hanjabaad iyo mataqaanaa muxuu ahaay duulaan iyo habeenba inaan xaafad seexdo ayay ugu kaliftay, ilaa markii dambe aan ka soo baxo oo aan imaado gobollada Soomaaliya gobol ka mid a oo hadda aan jooga nabad iyo ah. Marka waxaa weeye dalkii maanta kuwa joogaahu wax aan ku tilmaami karno haba yaraatee ma jirto.
Xasan waan aqaanaa, Xasan waan aqaanaa, nin muwaadin ah oo xalaala oo hormuud u ah ummadda Soomaaliyeed, taallana loo dhiso, lana xusuusto, lana isgarab taago ayuu weeyaan Xasan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waana iska nasiib darro magaaladaad ku dhalatay ee ubadkaagu iyo reerkaagu ay deganaayeen inaad maanta qaxooti aad ka cararto. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay.
Markaan usoo noqdo nimankan dowladnimada iyo, maxay ahayde, leaderska iyo ka hadla ayaa waxay yidhaahdaan, "He knows the price of everything, but he doesn't know the value anything." Markaasuu haddana wuxuu yidhi, "Nobody object to me about it." Maxaan uga jeedaa? Horta waxa weeye, qofka bini'aadankaa ee hogaaminaya ummadda, ee ummaddu ay dooratay, ee ay ummaddu tidhina hoggaami, waa inuu qiimaha priceka, qiimaha ay dowladnimadu leedahay uu qofku garanaya. Waa inuu qofku ka turjumi karaa oo uu garan karaa xaaladda iyo wadciga marka uu waddankiisu uu ku jiro, isagoo dhinac kasta ka eegaya. Marka la eego waddankan, nin garanaya valuega uu u leeyahay iyo qiimaha priceka uu leeyahay iyo inaan isaga qofna ishortaagi karin, uu isagu meeshan hanti u leeyahay, baa 4 sannadood, 5 sano soo xukumay, meel la soo gaadhsiiyey. Dimuqraadiyadda kamida waxbaa laga qoraya ka weyn halka uu soo gaadhsiiyey, oo firimbi lagu yeedhinayey baarlamaanka dhexdiisii, firimbi lagu yeedhinayey oo la caayayey oo wixii doonan lagula hadlayey baa waddanka uu ilaalinayey xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa. Muxuu ku ilaalinayey? Wuxuu garanayey qiimaha ay dowladnimo leedahay, wuxuu garanayay priceka ay dowladnimo leedahay, wuxuu garanayay valuega ay dowladnimo leedahay. Hadda qolada qabsatay, anigu to be honest, markaan runta ka sheego, waxa qofkani aqoon buu u leeyahay iyo jaamacaduu ka baxay iyo cilmiguu ka baxay, waa inuu environmentiga waa inuu la socon karaa wadciga iyo xaaladda uu waddankiisa iyo hogaamin ahaan sida uu u hogaamin karo waddankiisa waa inuu la socdaa. Xasan nin hadduu, Soomaalida ayaa waxay ku baahmaahdaa, in hadduu seexdo oo soo tooso waa iska kiisi. Xasan 5 sannadood bu oo dhowdhow buu waddanka soo xukuma. Xaaladii iyo marxaladii uu waddanka ku soo xukumay, hadday tahay sovereigntigii waddanka, hadday tahay waddaninimadii waddanka, patriotismkii hadday tahay, nationalitygii hadday tahay, hay-adihiisii hadday tahay, yaa gacanta wixii ku hayay? Ilaah subxaanahu wa tacaala ummad marka ay xaqa ka dheeraato, waxa Ilaahay u abuuray ay ka tagto, baa Ilaahay wuxuu ku sallidaa balaayo. Suldaan jaahilaa lagu sallidaa, abaaraa lagu sallidaa, daadad baa lagu sallidaa, because dulmigii iyo xaq bay iska celin weyday, wixii xumaana way iska naayi weyday, wixii wanaagna way isfari weyday. Marka waxa aan lagu daalin marka hore inaad qofkan pricekiisa aad qiimayso oo aad ku qiimayso ninkani hoggaan wadi kara ummaddan ma tahay, tiimkan la socda ama tiimkan uu wato ama xisbigani. Ilaa adduunyada waa la qiimeeyaa, xisbi kasta waa la qiimeeyaa. Doorashada wuxuu ku helaa qiimayn buu ku helaa, inkastoo waddankeennu uusan lahayn waxaasoo ay tahay, maxay ahayd, maxaan cunaa iyo hunguri iyo halkaa lagu helo oo kursiga lagu yimaado, oo aan cadaalad iyo kii waddanka wax u qabanayay iyo kii dhisayey uusan ku imanayn. Marka waxa waddankeena ka dhacaya, to be honest, markaan dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo dadka halkaa ku jira Soomaaliyeed ee damqanaya, wax laga ooyo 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 oo qofkii damiir leh uu maanta ka ooyaba waddankeenu ku sugan yahay. Institutionada ugu adag ee waddan uu dhismihiisu ku taagan yahay waxaa ugu horreeya waa securityga waddanka. Iyadaa nabadgelyada waddanka sheegta, iyadaa waddanka dhibaatada ku soo socota sheegta, iyadaa waddanka in lagu soo duulay sheegta, iyadaa waddanka dadka ka quraabanaya ee xumaanta la doonaya eegta. Maxay hadda ku socotaa? In dad shisheeyaa ay ka soo hor jeedeen oo cad oo ay lahaayeen hay-adda sida ay u dhaqanto iyo ciidamadu siday yihiin waa in la baabi'iyaa, oo dad Soomaaliyeed oo hadda xukunka qabsaday, kuwa xukunka qabsaday ee xukunka loo dhiibay ay lahaayeen ciidamada looma dhamo, ciidamadan in la baabi'iyo, sidii ay u dhisnaayeen uma dhisna. Waana wax feker taagan oo fekerkaad maanta arkaysaane ku socda waddankeenna. Kuwii waddankooda u halgamay.
Kuwii waddankooda dhiigga ila waa dhiig daadin. Markii waddankaaga wixii lagu baabi'inayo aad qabato, lacagtii la doonaya waddanka lagu baabi'iyo kuwii qabtay, kuwii security-ga adkeeyey airportka baa laga wada wareejiyey. Wax la xidhay iyo wax la eriyey iyo wax kale baa laga dhigay. Maxay tahay? Iyagoo aan wax allaale waxay garanayaan iyo waxay dee garashadu ma aha ninkani inuu iskuul dhigayo, habkii ay u maamuli lahaayeen dowladooda iyo waddankani uu usii jiri lahaa, jiritaankii waddankan, I don't know inay ma garanayaan. Bay airportkii dhammaa ee waddanka laga ilaalinayay bay baneeyeen. Waxaa la geeyey dad sida igu maqaalaha ee bitabtiga airportkan anigu ku xidho la hadla, xitaa dad maxay ahayd khaasa oo iyaga metelaya oo asa family ahaan baa la geeyey. Maxay miyaayan xaq u lahayn in qaadkii ka soo dego, in darooga ka soo degto, in wax hub uu ka soo dego, in qabiilada awalba waa laynoo qaybin jiray oo waa laysku keendiraye, in qabiiladii loo qaybiyo, in markaa dagaal uu ka dhaco, in lagula dagaalamo institutionadii jira, ciidamadii lagula dagaalamo? Ciidamadii baa hadda kala qaybsan. Waxa aan anigu hadda madaxu waxyaabaha uu la sii xanuuno tahay, ciidamadii baa laba qaybood oo qaybtii loo odhan jiray Badbaado Qaran ayaa meel la geeyey. Maxay against diyaar u yihiin oo ciidamo beeleed iyo lagu sii daray? Waa warka Xamar ka jira inay maxay ahaydee haddii ciidan dhaqaaqo oo wax waalwaalaan systemka, ama booliis ha ahaadeen ama haribxad ha ahaadeen, in difaaca hore ay difaacaan baa loogu talagalay. Nidaam noocaasa ka socda, nidaam aarsi baa ka socda. Hadda Xasan baa ka hadlayey. Waxaa la ii sheegayey dad faamiliyada kale oo war hoteelada kama soo baxno baa la yidhi. Dadkii dowladdii hore taageerayey ee hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin maxay ahayd dad shacab ah ama odayaal ha ahaadeen, odayaal xitaa ka hadhadli jiray ilaacadaha oo odhan jiray dowladdan saasay ku saxan tahay, halkaasay ku saxan tahay, waxaasay ku khaldan yihiin nimanka mucaaradkii odhan jiray. Xataa wallaahi bilaahi tullaahi saan idinku dhaaranayo, caawa war baan u hayaa, hoteelladan ku jirnaa baa layidhi. Meeshii aanu diyaarad u raaci lahayn iyo meeshii aanu u qixi lahayn baanu raadinaynaa baa layidhi. Marka waddanku xaaladda noocaas ku socdaa. Xasan waa uunkiisii ninkii odhanaya wakti ha lala sugo iyo ninkii odhanaya wakti ha lala sugo. Anigu waxaan qabaa maxay ahayd sidii waddanka loo badbaadsan lahaa, ninkii qori qaadanaya oo ciidamada ku biirayo iyo ninkii si kala samaynayo, nimankii waddankan doonaya hay-adihiisa iyo institutionkiisa inay burburiyaan baa Xamar maanta caawa dhex jooga. Aniga Cabdikariin Calikaar isku shaqaanu ahayn dowladdii maxay ahayde ninka la yidhaahdo waafayeenka madaxtooyada dowladdii Farmaajo shaqay siisay, degmo dhan buu xukumi jiray. Waan ugu tegey Xamar, degmuu xukumi jiray. As a second maalintii uu dhacay suu degmooyinka u hayay ee halkaa u hayay oo Caliyare iyo halka ka mid ahaa, maalintii uu dhacayay ay waktigu soo dhoweydee uu ra'iisul wasaaraha iyo isagu isqabteen buu 360 degree kala wareegay. Maanta waa madaxtooyada. Markaad la hadasho, waan raadiyey, waan raadiyey, igama qaban. Ninaanu aad saaxiib u dhahay, isku wanaagsannahay, isku shaqo ahayn muddo buu ahaa. Marka waddanka nidaamka ka socda qowlaysato aan cidna u naxayn, waddanka u naxayn, balaayo la shaqaysata, waxaa la garanayn. Tigreegii iyo baa hadda yimi baa waddanka lagu leeyahay. Safiirkii xumaa ee Imaaraadka baa imanaya. Waxaad ka garataa meel kasta oo adduunka ka mida waa looga dabaaldegay dowladaha ee marka Etoobiya laga reebo, Kenya waa looga dabaaldegay. Meelo badan oo raggii waddanka ka soo horjeeday waa u dabaaldegayaan. Marka maxaa nala gudboon?
Ha Caliyow, noo soo gaabi fadlan.
Waa gaabaya, waan kusoo gaabinayaa in qayladu ay dheeraato, in waddankii lala xidhiidho, hay-adihiisa lala xidhiidho, say isu difaaci lahaayeen lagaga hadlo. Hay-adihii waa la baabi'inayaa, institutionkii waddanka waa la baabi'inayaa. Meelay wax u socdaan maanta waa aarsi uun in lagu noqdo 1991 kii la odhan jiray, 91-dii baa lagu noqonayaa. Halkii bay maraysaa. Caburin iyo baqdin iyo argagax baa jooga.
Dad baa la abuuray suuqa, dadkii mucaaradka aha kula dagaalamaya. Waxa odayaashii iska hadli jiray ee odhan jiray halkaasaa mucaaradku ku khaldan yihiin, sida Cali Daacuun, baa la leeyahay ha la dilo, kabafka ama magaalada ha ka baxo ama kafafka lagala dhaco. Oday suldaan dhan ama isim dhan oo ummad dhan isimkeedii ah oo ummadda Soomaaliyeed isimkeedii ah baa ku hadlaya sidaa. Marka marxaladda waddankii ka jirtaa ama Xamar ka jirtaa waa sidaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.